Ma ogtihiin sidii loo abuuray fiidmeerta? Waxay ahayd xilligii Nebi Ciise, nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Nebi Ciise waxa u yimid reer Binu Israa'iil, waxayna ka codsadeen inuu u abuuro shimbir si ay taas ugu noqoto calaamad muujinaysa nebinimadiisa. Waxayna doonayeen inay arkaan wax cad oo qalbigooda qanciya. Nebi Ciisena waa uu ka aqbalay codsigoodii, balse waxay shardi kaga dhigeen in shimbirtaas ay yeelato sifooyin gaar ah oo la yaab leh. Waxayna doonayeen sifooyin aan caadi ahayn oo qof walba ka yaabin karta. Waxayna ku yidhaahdeen: "Waxaan rabnaa shimbir duusha iyadoo aan baalo lahayn, dhasha iyadoo aan ukun dhalin, caadadana u hesha sida dumarka oo kale, aan duulina maalintii balse duusha habeenkii, seexatana maalintii." Walaalayaal, Ilaahay soonka iyo salaada haynaga aqbalee. Bal gaalkaa igu dhegane muuqaalka share gareeya oo aad u badiya share-ta, followna isoo dhaha, waad mahadsantihiin. Waa inaysana u seexan sida shimbiraha kale, balse ay u seexato iyadoo madaxa hoos u laalaadinaysa, lugahana kor u taagaysa. Waa inay yeelataana ilko halkii ay afdheer ka yeelan lahayd, u qososhana sida bini'aadamka. Waa inaysana lahayn wax lafo ah. Waa inaysana waxba arki karin marka laga reebo xilliga qoraxdu dhacdo ee ay habeen noqoto iyo ilaa laga gaarayo salaada subax. Markaas ayuuna Nebi Ciise soo qaatay carro, wuxuuna ku qasay biyo, dabadeedna wuu afuufay isagoo kaashanaya awoodda Alle. Amarka Alle ayay ku noqotay shimbir leh dhammaan sifooyinkii ay dalbadeen. Qaar ka mid ah ayaana isla markiiba rumeeyey, halka kuwa kalena ay weli beeniyeen nebinimadiisa. Makhluuqaas la yaabka lehna wuxuu ahaa fiidmeerta, waxaana la sheegaa inay tahay noolaha keliya ee bini'aadamku sabab u noqday abuuritaankiisa idanka Alle, waana sababta ay u tahay shimbirta keliya ee nolol ka duwan kuwa kale ku nool. Taasina waxay dadka xusuusinaysaa awoodda Rabbigeena subxaanahu wa tacaala. Ha iloobina, walaalayaal, inaad ku salidaan Nebigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam.